Madaxweynaha ku yimid rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihiisa Khayre waa been. Mayda la jiljili karo. War sooma taageersani, war sooma taageersani. Waxa waaye.
Islaamku marka nabad sugid uu ka qabiyaa waa in dadka loo sheego, waa booska hudhudkay ku jirtaa. Nabad sugid haddaad maqasho, meesha laga keenay shimbirka hudhud la yidhaah waa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Runtii waxaan salaamaa xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare iyo telefishinka iyo ka soo qaybgalayaasha Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood aan ka hadlo. Horta Soomaaliya sideedaba muhiimaddu waxaa waaye in xaqiiqada runta laga sheego, laakiin haddii layska wado oo adiga taada aad ku dheganaato adoo qaldan, anna anoo qaldan aan tayda ku dheganaado, mar walba xal imaamaa. Xalku wuxuu ku imaahaa in laysu garaabo. Hadda magaalada Baydhaba markii ay maxkamaduhu ku soo duulayeen oo Etoobiya ay dalkan ka xorayhaynaa dhahayeen, kadib haddana iyadoo Itoobiyadii la tuugaahay lasoo gelaahay hanala gacan siiya la leeyahaan aragna. Shalana annaga inaan keennaa naloo diidaay oo aan annaga mataqaanaa gacan saano oo aan iyaga gacan weydiisano xaq uma lihidinaa nala yiriye. Soomaalinimadii ku tumateen, waa ku dheesheen, weeraraa nala ku soo qaada. Subaxdii dambe markii isbeddel oo dhacay, waxaan arkay Itoobiyaankii oo laleeyahay kumanaan inti ka badan la keenaho. Maantadan aad arkaysiin gobollada qaarkoodaa lagu haayaa. Baarlamaanku waa ogyahay, aad iyo aaduu u taageersan yahay in Etoobiyaan lasoo dhoweeyo. Waxaa waaye waa ku faraxsan yihiin Itoobiyaankii. Marka in mowqif oo saxa horta laga taagan yahay soo lama rabo. Anigu haddaan rabo waa ku shaqaysaa, laakiin adigu kuma shaqaysan kartid, maa dal ku socaa. Waxa daa'imow la wado horta wax saasa waa hal qodob waaye. Waxaas haddaan laga garaabina weligeed, anigu waa la yaabanaa hadda markay dadku ay Etoobiya leeyihiin waa la diriraynaa, subaxda dambena ay la imaanhayaan meel aan ku garbaxo waa la ah. Waa hal qodob. Layma had celima, anaa uga horreeyo Etoobiyaan keenee. Warniga waa naga aqli badantaa, layma leh. Anigii laygu xumay maayo ninkaani dalkow khiyaamye lama lehe, looga leexamaa Itoobiyaankii laga leexamaa. Waa dhibaato Soomaalida haysata. Qodobka kaloo aan inaan ka hadala, nimaa wuxuu yidhi, ma og tahay, waaba daba marsaa taasi. Waxaan rabaa hal aayad inaan qac ka siiyo. Hadda ninkan lasoo qabtay nabad sugidaa soo qabata, sida aan aniga warka ku haayo. Nabad sugidduna waa xuuraanka dalka dadka gacanta ku haayo haddiiba wax jiraan. Wuxuu leeyahay marka islaamku marka nabad sugid uu ka qabiyaa waa in dadka loo sheego, waa booska hudhudkay ku jirtaa. Nabad sugid haddaad maqasho, meesha laga keenay shimbirka hudhud la yidhaah waa. Marka Nabi Sulaymaan oo adduunkan xakumay ayaa markii uu shimbirta uu fiirfiiraayuu ka waayey hudhud. Marka wuxuu yidhi faqaala watafaqada dayra faqaala maalii laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Ma maqan yaha ninkii, ma arkay hudhud ahaaye. La ucadibanahu cadaaban shadiidan uu yidhi, waa cadaaba maadaama uu soo xaadiri waaye. Ow ambasa la adbaxanahu, waa gowraca. Ow ambase la ya'tiyanii bisuldaanin mubiinin, amba war uu ii keena, war aan uu iiga fakado. Famakutha kayra baciidi. Marka wax yar suga. Faqaala wuxuu yidhi hudhud axadtu bimaa lam tuxid bihi waji'tuka min saba'a binaba'in yaqiin. Waraan ka keeno uu yidhi aadan ogeynaan la imid uu yidhi oo Yemen aan ka keeno, Saba aan ka keeno. Waxaan soo arko inii wajadtu imra'atan tamlikum balqiisaan soo arko uu yidhi. Nabigi Sulaymaan oo adduunyadan xakumay Oo meel walba asiga loogu adeegayo, waraadan haynaan haayaa hooyo. Wuxuu yidhi sananduru asadaqta am kunta min alkaadimiin, idhab bikitaabiyo, kitaabkayga la tag, amba beenaad uun sheegay amba rumaad sheegay. Marka horta muhiimad ma leedahay nabad sugiddu? War la helaa tala la helaa, soo Soomaalidu ma dhahdo. Haddii marka aan la dhehayn ninkii wax qabtay oo dhoofiyey, warniya waxaad ku soo qabata, waxaad ku dhoofisay, haddaan la dhehayn oo anaa kaa og la leeyahay, hawshina asiga loo xil saaray, soo ma ahan markaa wax isdaba marsan? Soo ma aha barlamaanka maa amniga ku shaqa leh? Amniga may shaqa ku leeyihin? Wax jira may og yihiin? Lafahooday ilaaliyaan bis. Soo fahmi mayse? Iyagaa mas-uul laga yahay. Marka waxaa la rabay sida hadda uu Goodax sheegay xildhibaanka inay guddiga amniga qaabishan ay adeejiyaan, ay yidhaahdaan la xisaabtama ee wasiirkay qusayso iyo dadka ay qusaysa inta loo yeero su'aalo la weydiiyo say ku dhacda. Se Amxaaradu lamin ay tiraa waxa ma ogtaha su'aal haddaan lala imaan cilmi lama baraaye. Cilmigu su'aal waay. Markaas wax waa lagu caddayha amba horta meeshayaaba lagu fashilma asaa tilaab qaade. Laakiin haddaad adigu soo hormarto hadda waxyaabaha cajiibka ah oo dadka ay Soomaalidu mar walba ay waxaa la leeyahay adiga wasiiraad rabtaa, adiga waxaasaad rabtaa. War kii qaataaba ku fashilmaaho ku ceeboobaya xaa meesha yahay maalin walba ilaahu iga sikiyay joogtaa. Maxaa yeele haddaadan guul ku keenayn adiga saa jagaday u qaadee. Marka taydiyaan usoo naqaaheen nin oo ugaarataa wuxuu sameeyey fallaaraha waa aragteen mariidaa la mariyaa. Mariidka marka roobkaa u dara, marka roob yaroo fashiiq ahoo adiga maaragta qoblaa uu mar walba aan dhammaahaynaa uga da'aa, geeduu hoosta ka gala. Wuxuu rabiyaa marka inuu ilaashado uunan uga di'in, roobkina dhammaamaa. Markii dambe inta xanaaqo wuxuu yidhi war inaan da'ana waa aqaan, cirkii u iska dhigaa ma ogta, inaan da'ana waa aqaan, inaan iska dhaafana anigu waa aqaan, laakiin difdiftan iyo dabaana qoyskaanaan laygu dayaynuu yidhi aniga. Haddaa marka annagu saas u faanno amagaa cermiyow iyo roob mo wax ugu yaalla dabaanihiyow meeluu la gala lahiye ma cer iyou naqan kariyaa, roob mau keeni kariyaa. Annaga haddaan saas u faanno oo meelayna itaalkeennu ayna gaarsiisnayn aan isgaarsiino, mar walba beentaasaan akhriyaynaa. Waxaa la rabaa marka annaga inaan wixii aan samaysana sharci ha lagu dhaqmo. Horta sharci lagama maaran. Yaa waxay tiri habartii oo Maxamedow jinni lagama dhamay tiri. Jinni habar oo adoogeedu ou jinniga oo mataqaanaa oo duraamo jiri aa jinnigii marka ay uuraysataba canugii soo riday, waa wareerta ilmii weyde, nolol badanna waa haysataa. Waxay tiri marka oo Maxamedow annaga jinnigaana ilmiyow naga laayay beeraan falaynaa. Beerti markii ay fali tageen marka oraxaa timida waa dhididda, habarti waa cayilantahay, waa dhididda, waxaynayna anfacaynay aragta shaqadii idoo la waday asagu beertiyow ay lime isaguna waa fala. Oo Maxamedow waxaa naga dhaafay tiri jinni lagama dhamee, sharci horta lagama dhamo, laakiin sharcigii waxaa la rabaa in lagu dhaqmaayo. Baarlamaanka hadda waxaa uu asal ah guddigu mar hore u samaysta amniga. Haddii uusan guddigii ka war sugaynin oo kasoo hormaraa soo afkay ku cuntay ku haybinee maa iyo hadda wax weydiiye. Marka warkii waxaan ku soo gunaanadaa hadda taladu sideedaba waxay maraysaa waxaynan hurayn inaan annagu is ogaano kalana gar qaadanno. Haddii taas la helo tabarteenna itaalkeennana aan ogaano, runaan isu sheegno, ninkii wanaagsanna waa wanaagsantaa la yidhaha, kii xunna lala xisaabtamo, guulaan gaaraynaa. Laakiin arrintan oo mataqaanaa wax iska ree waxaan arkay hadda ka hor aniga qaraxa aan central mar aan ka qayb gala, qarax meel uu ka jiro Qaraxi markii la dhinta, Ilaahay waiga fakiye, 80-aa dhimatay. Waxaa la yidhi hangaraarac lug uma hitiyo, hangaraarac lug uma hitiyo. Haddii hal nina saan loogu qaylaa, 80-aan la rabin, xaytaa qof aan naf lahayn maa jirta. Waxaa la rabaa marka dadku hadda ka hor Shabaabaan ka keena mooshin 41 baan ka saxiixa, waktigaa Shariif Xasanaa guddoomiye ahaa. Markii aan mihi geeyey kadib waxaan arkay, iga tir, aniga Shabaabaa iga war helaya, iga tir, iga tir, kaligayaan kusoo helo. Ilaahay madooba nuunooba iigu dambeeya. Marka dambe wuxuu yidhi, niyow xaaskaygiyaa lagu gala meeshaas, iga dhaafuu yidhi. Calaa kulli xaalin, baarlamaanka waxaa laga rabaa inay Shabaab dowladdan kula xisaabtamaan. Shabaab horta sidiisa haddaan la xoreeyin dal ma lahaaya. Waxaa la rabaa arrinta Shabaab ninkii meel noo saara ee dowladda ku cadaadiya ee kula dagaala, annaga waa dhegansayna. Laakiin aadaad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Annaga ayaad na matashaan, annaga codkeenna ayaad ku hadlaysaa. Qadiyaddan walaalkeen Qalbi Dhagax caalamka ayay gelgishay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xildhibaanadii meediyaha ka hadlay oo ugu horreeyo Mahad Salaad iyo gruubkii ku fikirka ahaa. Amaan baan horta u soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay waajibkiina waa gudateen, maxaa yeelay international media ayuu codkiina gaaray. Waxaa wax ka qoray New York Times, waxaa wax ka qoray Washington Post, Independent, Daily Nation, AP, Association Press. Waxaan u malaynayaa doorkii xildhibaanada ka dhiidhiyey walaalkeen Qalbi Dhagax, waad ku mahadsan tihiin. Doorkaas maanta Qalbi Dhagax uu ku filan yahay. Waxaad ku soo jeediseen beesha caalamkaa ku soo jeediseen. Maaha shaksi inta afka laga xiray, airportkaa laga dhoofiyey, cid ka warraysa ays jirin ma aha. Waa international Qalbi Dhagax. Waxaa noolaga baahan yahay marka annaga waxaan nahay Soomaaliya 26 sano burbur ku jiray. Xaqiiqda dhabtaana waan ognahay waxaan ku noolnahay. Waxaad tihiin laba aqal baarlamaan oo aan xur ahayn. Sanac ayaa tegi kara, suuqa ayaa tegi kara, war Bakaari ayaa tegi kara. Horta yaan been isu sheegin. Waxa waaye denial of the reality. Qofka marka uu iska indha tiro runta wuxuu galayaa psychosis. Psychosis maxaa waaye? Waa severe mental disorder, waa bilxaqiiqa. Halu fiirso, war adigaan xur ahayn, war Bakaaro ma tegi kartid, war ma soo adeegan kartid, war qoyskaaga ma u tegi kartid. Waan ognahay xaasaska waxaa idinlagu keenaa hoteelada. Been baad sheegaysiin, runtaan isku sheegno. Ka fakara, ka fakara. War alaysa minkum rajulan rashiid? Midu ku jira miya? Ya midu ku jira miya? Ma ka fikirteen walaalaha Shabaab sidaad heshiisaad ugu keeni lahaydeen? War gudda ma u saarteen? Naftii hura ma haysaan? Annaga ha nagu mashquulinina mooshin beena, mooshin beena ha nagu mashquulinina. Waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha ku yimid rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihiisa Khayre. Waa been mayda la jiljili karo. War sooma taageersani, war sooma taageersani. Waxa waaye haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa xildhibaankeena inuu tegi karo Buulo Gaduud. Waxaan rabnaa xildhibaankeena inuu tegi karo. Taasina waxay ku imaan kartaa inaad fikirtaan, inaad nabadda ka shaqaysaan. Xabad waxa lagu qaadi waayey Shabaabna aad soo dhoweysaan. Ma aha in la yidhaha Maraykan baa liis argagixiso ku daray. Maya, waa diidnay.
Aada umahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aada umahadsan tahay.